Ururka indhoolayaasha ayaa xafiiskii ugu horreeyey waxay ka furteen magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda furitaanka xafiiska ururka indhoolayaasha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Mahad Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay in ay furitaanka xafiiskani ay in muddaha kasoo shaqaynayeen.
Maantay waxaa Ilaahay noo hirgeliyey in maarata xafiiskii ugu horreeyey oo gobollada dhexe laga furo. Saan u malaynaya Muqdisho iyo Garowe inta udhexayda waa xafiiskii ugu horreeyey ururka noolayaan ku leeyihiin ururka. Intaasaa Ilaahay noo hirgeliyey. Waxaan leeyahay ururkan wax badan uu soo shaqeehayay, xafiiskiisa maanta uu hirgelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay ururka maamulka Ximan iyo Xeeb kasoo qaybgaleenkooda waxaa laga rabaa gacmo furan inay nagu soo dhaweeyaan ururkan, kusoo dhaweeyaan iyo ururka hooyooyinka iyo dhalinyarada.
Sidoo kale munaasabadda xafiiska ururka indhoolayaasha ayaa waxaa ka hadlay Faadimo Caymoy oo ah xubin ka tirsan ururka hooyooyinka.
Aniga kolley waxaan xafiiskan usoo dhaweynayaa si wanaagsan oo farxad leh, sababta waxaa weeye xibin annaga Ilaahayna siiyey ayaa ka maqan. Ayagoo xibintaas ka maqan tahay, haddii ay ku talagaleen inay xafiis furtaan oo ay wax noqdaan oo ay wax sameeyaan oo albaaba ku garaacdaan, waxay u baahan yihiin in gacan lagu siiyo oo garab lagu siiyo oo lagu dhiirigeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriye, waxaana uu sheegay inay ka maamul ahaan garab taagan yihiin ururka indhoolayaasha.
Indhoolayaasha oo maanta halkan xafiiskooda laga furahayo, kulley anaga maanta iskuma cusbin, ururkan muddo soo shaqaynayay, shirar badan iyo howlo badan ayuu deegaankan ku qabtay, muddo dheer ayuu abaabulkan soo waday. Maanta marka aad baan ugu faraxsanahay haddii xafladii furitaanka xafiis ay maanta furanayaan oo ka furanayaan degmada Cadaado maanta la isugu yimid. Aad iyo aad baanu ka maamul ahaan usoo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto xafiiskani noqdo meel loogu soo hagaago ama cid kasta maarata muxuu ahay lagu soo hagaagto.
Si kastaba ha ahaatee, waa xafiiskii ugu horreeyey ee ururka indhoolayaasha ay ka furtaan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, Cadaado.